Laakiin saaka meyd ayaa laga helay meel la yidhahdo Xananta magaalada Dhahareed. Meydkaasna waxay noqdeen ciidamadii Puntlandta, waa saddex nin. Saddexdii ninna waxaa loo qaaday Qardho. Iyo Dhahar xaaladeedu waa qasan tahay, waxaana qasaya ciidamo uu Siciidan usoo diray deegaanka oo beeshiisa ah, kuwaas oo ka amar qaata ama ka mushahar qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo horey loo oran jiray PMPF, oo deegaanada Puntlandna loo keenay inay ilaaliyaan xeebaha, balse hadda isu bedelay ciidan qabiil oo jifo hoose oo Siciidaniya.
Waa gartay.
Waa duulaan qaawan. Shalay baa la jebiyey, way seexan laayihiin, caray la joogi laayihiin.
Si guud xaaladda maanta markaad ka waranto.
Xaaladda maanta ni daqiiqad kastaa dagaal qarxi karaa. Labada dhanba gurmad bay helayaan ciidan. Deni Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Qardho wuu ka keenay ciidamo u badan PMPF. Ciidamadaasna de waxaa la rabaa dadka deegaanka oo aan dagaal ku jirin, meel la u socon, duulaan ahayn, cid dhibaato u geysan, waddo xiran in lagu duulo oo guryahoodii jooga.
Waa gartay.
Waana iska garan kartaa waxa laga dhaxlo nin gurigiisa jooga oo duulaan lagu qaado.
Magaalada Dadka ma qaxeen, ma ka qaxeen magaalada?
Deni waa dhuldoon. Dadkii magaalada intii badneed waa iskaga qaxeen, ha, intii carari ka dhawey ka carareen, sababtoo ah meel qoryo waaweyn laisoo adeegsanayo oo suugu ugu yar yahay. Dee khasaaraha shalay ka dhacayna waad garanaysaa, 11 qofna waa ku dhimatay, 24na waa ku dhaawacantay.
Dadka shacabka maxaa soo gaaray inta la og yahay?
Niyow, dadka shacabka laba dumara baa la ii sheegay, iyagana dhaawacoodu waa fudud yahay. Laakiin saaka meyd ayaa laga helay meel la yidhahdo Xananta magaalada Dhahareed. Meydkaasna waxay noqdeen ciidamadii Puntlandta, waa saddex nin. Saddexdii ninna waxaa loo qaaday Qardho.
Marka hadda ma magaalada laisla joogaa mise magaalada korkeedaa la wada joogaa?
Meel magaalada korkeeda baa la joogaa, oo shalay dhacdadii gobolku wuxuu isugu dhacay ciidamada Siciidani soo diray oo lagu jebiyey dagaalka, lagana qabsaday gaari nooca booliska oo qori saaran yahay oo taliyaha qaybta gobolku leeyahay, iyo gaari uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isagana la gubay, iyo gaari laysku haystay ilaa xalay oo laysku horfadhiyey oo PMPF tu leedahay, qori laba dhuumooda saaran yahay oo ciidanka dhex yaalla oo loo geli waayey, qoladaasna jiidan weyday, qoladuna rabto inay difaacato gaarigeeda.
Waa gartay.
Waxaa ilaa xalay waagu isugu beriyey. Haddeerna ciidankii waa la wada hadlay, odayaasha deegaanka la hadlay, waxay yidhahdeen inaanu xerada qabsanno maahee amar kale ma qabno, gadaal uma noqon karno. Madaxweyne wuxuu nagu yidhi amar baa u haysataan, laaya si aysan amniga magaalada u khalkhalgelin ciidanka. Ciidankana ciidan dhib lama ahayn, waa ciidankii kasoo dagaalamay Calmiskaad, waa ciidankii kasoo dagaalamay deegaanka buuraleyda Xabley. Dhimasho iyo dhaawacba way lahaayeen. Waa niman la garanayo, waa dad deegaanka ah, weligood dhib kama geysan deegaanka, weligood cod kuma duulin, weligood wadama xiran. Marka madaxweyne laba jeer buu yimid deegaanka Deni intuu xilka joogay, labada jeerba way soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha baarlamaankuna laba jeer buu yimid, labada jeerba waa soo dhoweeyeen. Dad shar wada maaha, waa ciidamo loogu talagalay ilaalinta deegaanka markoodii horeba.
Waaya, maxay ahaayeen marka ciidamadan? Yay ka amar qaataan ama yay hoos tagaan?
Ciidamadan nin sarkaala baa leh oo ka soo jeeda deegaanka, wuxuuna u soo gatay in deegaanka lagu ilaaliyo markeedu horeba.
Marka waa maleeshiyaad marka?
Maleeshiya beeleed weeye, weli dadka deegaanka ah.
Waa gartay. Waxaa wararku sheegayaan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka socdaan oo arrinta la doonaya in lagu damiyo, qaadkii wuu istaagay imaan jiray. Marka wararkaasi oo dhan bal inoo faahfaahi.
Niyahow, ninka ciidanka qaarkiis leh oo qaadwala ah oo qaad ka ganacsada oo qaadku Baran uga dego iyo Qardho baa ku jiray dadka la laayey, ehelkooda guryahooda la weeraray, dumarkooda la qaxiyey. Ninkaasina haddeer dalka waaba ka maqan yahay, laakiin Deni wixiisu qabiil buu la dirirayaa oo reer buu soo kaxaystay, reer bayna kusoo duuleen. Wuxuu ka helan isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Qaadkan arrinta u joojiyey waa arrintaa wey. Awalba ujeedku lahar loo weeraray wuxuu ahaa in dhan walba laga curyaamiyo, qaadka la joojiyo. Awalba waa ogeyd khilaafkii ugu weynaa oo ka dhacay Baran waxay ahayd diyaaradda qaadka oo qaadwalayaasha iyo Siciidan isku qabteen, maadaama qaadka wiilkiisa u xiray.
Waa gartay. Waan waan baa jirtaa la yidhi, wasiiro ka socda iyo taliyaal dhinaca Puntland inay halkaasi tageen, odayaasha dhaqanka inay la kulmeen oo arrinta lagu jiro.
Waa lagu kala kacay shirkaas. Ciidanka magaalada ka saara baa lagu yidhi oo ka fogeeya ciidanka. Kuwan idinka, kuwana waxaa la yidhi xeradiina ku laabta. Kuwan marka waa yeeleen inay xeradooda ku laabtaan, kuwaasa waxay diideen inay magaalada ka durkaan.
Marka mar kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal dhaco.
Daqiiqad kasta inuu dagaal dhaco waa la filan karaa, ha. Xaaladuna waa xun tahay, mas-uuliyaddaasna Siciid Deni baa qaadaya oo magaalo nabada weeraray.
Waaya, magaalada maanta bal ka waran ganacsigii, Waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka.
Wax soconaya ma jiraan. Awalna caafimaad fiican ma lahaynoo dee waxay ahayd meel dowladdu ay si gaara ula dagaalamayso, gobolna ay ku sheegto, wax horumarana aan laga samayn. Taasna dadka deegaanka waa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Haddiiba dhinaca meeshaas ay ka taliso Puntland, soo in amarka dowladda ama maamulka la qaato maaha oo maleeshiyaad aan la abuurin?
Puntland kama taliso meesha, kama taliso. Puntland 98-dii baa la asaasay. Calan ay leedahay Dhahar kama taagna. Guri ay dhistay oo dowladdaasu leedahay ma jirto. Mashruuc ay ka qabatay ma jiro. Guri degmo ma leh, guri gobol ma leh, xafiis maaliyadeed ma leh. Bir baa waxay u taallaa meel u dhexaysa Baraagaha Qol iyo Dhahar oo cashuurta ay ku qaataan.
Waay, laba jeer uu madaxweynaha tegey sidaas sheegtay. Marka soo kama tirsano oo asaga ma hoos tagto?
Dadka deegaanka heshiiska way ku jireen Puntland in wax laga dhisto. Puntland la wada lahaan jiray markii caqliga qabtay, laakiin hadda Puntland nin waalan baa wataa, waxba lagama qoro. Waxay kusoo ururtay nin gacantiis keligiisa wax walba ka ah. Isagaa wasiir amni ka ah, isagaa agaasime isu ah, isagaa madaxweyne ku-xigeen isu ah, isagaa guddoomiye baarlaan isu ah, isagaa taladu ka goda ku dhammaataa.
Waaya, ugu dambeyntii markaad si guud aad u faahfaahayso siduu xaalka yahay iyo waxyaabaha hadda la filan karo.
Waxaa la filan karaa dagaal qabiil in arrintan isu beddesho, maadaama dad isaga faamilkiisa ah uu soo ururiyey oo ciidanka BMBF u badan yihiin, oo isaga sida la ogyahay sarkaalka ugu sarreeya ciidanka BMBF wiil walaalkiisa yahay, ciidamada ragga haysta iyaga yihiin. Hadda meydadka la helaya iyo dhaawacyadu ay faamilkiisa u badan yihiin. Waa duulaan qaawan oo dadka deegaanka la rabo in amni darro lagu abuuro si dara kale looga fushado buraleyda Cali Madow.
Inuu governor yahay, governor inuu yahay u qaatay governor. Marka waxaa weeyaan Siciid Deni hadda markuu baxo uu Carabta la kulmaayo, miyaa la soo dhaweeyaa? Looma soo dhaweeyo, because waxaa loo arkaa inuu maamul goboleed yahay ayaa loo arkaa. Siciid Deni hadda duu madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, waa lasoo dhaweyn lahaa, laakiin waxaa loo arkaa maamul goboleed Puntland loo arkaa, lama soo saas looma soo dhaweeyo. Bas diyaaradda markuu soo raaca VIP du kasoo degaa, rag hotelkiisaa la iska geeyaa. Waxaase meeshaas ay kula kulkulmaan kuwa maaragtay ambaasadoorada iyo wasiirada maaragtay Carabta. Kadib waxyaabuhu raba u sheeg sheegtaa iyo wuxuu raba iyo projectyaashuu raba iyo wuxuu dhul dhisanaya, hadduu wax dhisanaya, hadduu oo ka hadlaa, macaawino ma isii kartiin lacagaha ahaa. Markii la yidhaahdo waa ku siinaynaa, waqtigaasaa ku siinayna, diyaaraddu iska soo raacaa. Siciidana gurigiisu iska yimaadaa. Waa governor. Xasan Sheikh sida loo soo dhaweeyo waa aragteen. Marka madaxweynaha uu ka dego meel uu ka dego, Muuse Biixina saasaa loo soo dhaweey jiray. Muuse Biixi afar wuxuu galay safaru galay intuu dalka joogay, 7dii sano uu haystay. Ilaahay meeshiisaa ku xafiday, cimrigana Allah u dheereeya, caafimaadka. Afartii safaru galay, afartii safarba waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxa loo soo dhaweeyey, because marka koowaad uu safrayo oo casuumaadda u timaado la casuumo, wax kale ma weydiin jirin. Hanaankee igu soo dhaweynaysaa iyo habkee ii soo dhaweynaysaa u weydiin jiray. Hadday dhahaan hablow aan kuu soo dhaweynaynaa, muu tegi jirin. Hablow ah aan kuu soo dhaweynaynaa hadday ku dhahaan, muu tegi jirin. Uu kansali jiray casuumaddaas, macsalaamuu dhihi jiray. 13 casuumaad oo u taalla ayuu madaxweynuhu ka tegay, ay saddex ka mid tahay Sacuudiga ah. Sacuudiga intaa saddex jeer usoo diray, hal marna muuse tegin Sacuudiga. Hal maruu taga soo xajinaya oo hooyadiis wado. Waa aragtay askarta daba socotay iyo baabuurta sida loogu furaayay iyo maaragtay sida loo daba ordaayo, waa arkaysa. Wuxuuna ku diiday Sacuudiga, wax kale kuma diidin. Wuxuu ku yidhi: "Habkeed ii soo dhaweynaysiin?" Markaasay dheheen: "Hab maamul goboleedan kusoo dhaweynaynaa." "No, thank you," yiri. Marka casuumaadiina iska haysta. Wallaahina wax kale ku dhihin. "Thank you," ku yidhi, "casuumaadiina iska haysta, walaalayaal." Because wuxuu hugsan yahay madaxweynuhu markuu madaxweyne yahay, wuxuu hugsan yahay haykalkii iyo qarannimadii Somaliland hugsan yahay. Marka waa inuu taas meel mariyaa oo dalka adduunka tusaa inuu dal yahay gooni u taagan oo ma aragtay madaxweynahoodii lasoo dhaweynaya, waa inuu tusaa. Laakiin gabar yaroo maaragtay gashaantiya oo inta safar ku timid hotel ku xaroonaysa, Ee kadibna hoteelkii laba beri intay meydhmeydhato, 3 isbuuc, isbuuc ada isbuuc uu soo maydhay odagu, waa soo cadaayaba. Isbuuc yar intuu xamaamatayn iyo adduun lagu soo dhaqdhaqo oo uu kusoo qubaysto hoteelka yarka ahaayo, cunto yaroo fresh ah loo keeno maaragtay, kadibna uu sida yaroo gabar yaroo boorso wadato caroonaysa haddana uu kasoo raaca diyaaradda. Waxaan kule Hargeysa kasoo dego asoo dhuumanaya habeenkii. Hadda waxaa liigu yidhi xitaa habeenuu kasoo degay. Markuu imaanayana habeenuu ka degaa liigu yidhi ninka la yidhaahdo Ciro. Ilaahu na astur, Ilaahayow na astur, Rabbiyow. Sanaag waxa ka socda Ciro kama hadli karo, laakiin Siciidani waa ka hadli karaa. Siciidani fara lagama haayo, Siciidani lacag lama siino, lacag lagama haayo. Siciidani ma aragtay looma hanjabi karo, hanjabaad lagama haayo. Siciidani waxba lama dhihi karo, waa ninkaa Puntland barnaystay. Siciidani waa madaxweynaha Puntland oo ma aragtay Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Marka asagu wuu ka jawaabi karaa Sanaag, laakiin Ciro Sanaag ma ka jawaabi karo. Ciro nin la leeyahay oo Xasan Sheekh leeyahay waaye, nin la leeyahay oo Xasan Sheekh leeyahay waaye. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ciro waxaa iskale Xasan Sheekh. Caawa xitaa hadduu inta Hargeysa kasoo dego, wuxuu samayn karaa Xasan Sheekh, wuuna u bareerin weliye oo shacabkuu ka baqanayaaye. Ninkan Ciro hadduu caawa kasoo dego xitaa kama celi karo airportka Hargeysa, kama celi karo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka baqayaa shacabkii Somaliland isleeyahay amay ku dilaan, intaasuu ka baqaya. Ha, shacabka Hargeyso amay ku dilaan isleeyahay. Ee wallahi waa kasoo degi kariyaa, waxba ma dhihi kari Ciro. Hadduu kasoo dego wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aa noo yimide, waxaan leenahay Xasan Sheekh hoteelkaaga ha kasoo bixin, kaasuu leeyahay. Hargeysa hadduu yimaado xitaa Xasan Shiiqo waxaa ku leeyahay Hargeysa ha kasoo bixin hoteelkaaga. Hoteelkee? Hoteelka waxaad dejisiin Garxajiska, ka Garxajiska dejiye, ka Garxajis markuu degan wuxuu dhihi lahaa hoteelkaaga ha kasoo bixin, hoteelkan kuugu imaanaynaayo oo kugula shirin. Intaasuu dhihi lahaa, wallahi intaasuu dhihi lahaa, because ninkani waa nin la leeyahay, waa la leeyahay Xasan Sheekh ninkan buu leeyahay u yeesho ja mana hadli kariyo. Hadduu keeno bafiisa la keenaya, caddayn baa la keenaya. Caddayntan ninkan Liibaan Alcadaala uu ku cabaadayo xaguu ka keeno caddayntan uu leeyahay? Caddaymaan haya oogayo baay uu leeyahay xaguu ka keenay? Waa caddaynta Jabuuti iyo bahalkii bangiyadii lagu soo shubay lacagaha, ninkii qaaday, ninkii campaignka ku jiray, sidii loola hadlay, waxyaabihii oo dhanaa la keenaya, sawiradii baa la keenaya.
Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, laba reer oo reere naadinayo, reere gadda ka ciyaarayo. Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti.
Oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay iyagu dana gaara lahaayeen oo iyagu isjeclaadeen, tanna wax ku darsanno, toona waanu dhisannay. Waxaad se moodaa laba qobeeloo tolahoo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay iyagu dana gaara lahaayeen oo iyagu isjeclaadeen.
Waxaa noo muuqatay oo noo soo baxday laba reer, laba reer oo reere naadinayo, reere gadda ka ciyaarayo. Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, hadday garaad tahay iyo hadday siyaasi tahayba.
Maamulka halkan laga dhisayo dad gaara tuurta ku sita, runtaanu dadka u sheegaynaa.
Ceergaabaanu degnaa ilaa garoonka diyaaradda, ilaa Laasa Suruud, ilaa meesha layada Rugay, ilaa iyo Cilaamatay oo bad iyo berri iyo wiyeer iyo xareedle baanu degnaa.
Awalan Ilaah baa mahad leh. Shirkan saxaafadeed waxaanu caawa wuxuu daaran yahay oo aanu isugu yeedhnay inaanu ka hadalno oo aanu ku sugannahay gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood. Marka ugu horeysa waan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Laascaanood martigelinta iyo soo dhoweynta. Waxaanu halkaan u nimi inaanu gobollada Waqooyi Bari ka qayb qaadano dowlad dhiskii loo dhisayey, dhamaystirkii maamulka SSC Khaatumo. Laakiin halkaa waxaa nooga soo baxday inaan maamul Khaatumo la dhaho lagu dhisayna, laba reer wax isku darsanayaan oo maamul ku dhisanayaan. Sidaas daraaddeed marka annagu waxaanu caddaynaynaa, annagu gobolka Sanaag Majoritigiisa dhinaca waqooyi bari degan, beesha Gahayle ah, inaanaan ka qayb gelayn oo aanan wax ku darsanayn maamul laba reer ay xeeraysteen ama ay magaranaysaa seeraysteen, dadka kale oo dhan oo maaragtay daafaha ama deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la maamulkan aan loo dhisaya aan loo dhammayn. Meelo badan baa degan deegaankaas, sida gobolka Sanaag oo aan annagu ka soo jeedno. Waxaa noo muuqatay waxaan noo cuntami karin maamullo hore oo meelaha ka dhismayna aanu saasoo kale uga biitiidsanayn. Waxaan masiirkayga maqaamkayga ahayna kama qaadan karo. Maamulka halka laga dhisayo dad gaara tuurta ku sita. Runtaanu dadka u sheegaynaa, yaan lagu kadsoobin. Ma rabno tolkayo oo magaranaysaa Maxamed Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay wax isku darsadaan, inay maamul ka wada bahalgaraystaan, laakiin waxaa la rabay cidda wax la leh inay miiska u saaraan oo dhulka dhigaan. Marka waxa weeye annagu waxaan leenahay haddaan cid inoo baahnayn, annaguna cid nooma baahnin. Waxaanuna leenahay ciddaan wax la wadaagayno dib baanu uga tashan doonaa ilaa hidankiis deegaankayaga iyo dhulkayaga. Marka tolkayo sidaa raalli ha nagaga ahaadeen. Sidoo kale waxaan arkayay nin la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe Hargeysa ka soo hadlaya oo le deegaanada iyada loo tashanaya. Isagana waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe boorta reerka meel ku fur. Cid qarniga ma garanaysaa 23aad ka hadlaysa oo marba meel guuraysa oo mar Oromo sheeganaysa, mar Uraaga sheeganaysa, isagaa la hayaa. Bal waxaan leenahay markaa reerka meel ku furto noo soo sheeg oo reerka isirkiisa identity crisiska reerka ku dhacay markaad nooga soo jawaabto oo aad reerka meel ku furto la hubo ama Oromo ka dhigo ama bahalka ka dhigo, markaa qabaa'ilka kale Soomaaliyeed wax ka sheego meel ku qaado. Deegaankaygana waa joognaa, adiguna nooma iman kartid. Waa garanaynaa deegaankaaga iyo dhulkaaga, annaguna uma soo socono, dhulkaaga kugu filaadaanu leenahay isagana.
Waxaanu ahayn wafdigii reer Ceergaabo ee beesha Gahayle oo ka soo ambabaxay haddeer Qardho iyo Boosaaso. Waxaanu u soconnay Khaatumo, SSC Khaatumo dowladnimadeeda inaanu wax ka dhisno, inaanu midha ku biirinno, inaanu talo ku biirinno, inaanu tolnimada muujinno oo dowlad kale oo Puntland baanu leenoo wax ka dhisanaye Khaatumana wax ka dhisno, wax ku yeelano, iyadoo inagu khasbayso deegaanka aanu leenahay ee Ceergaabo. Gobolka Sanaag waa badan yahay, dad badan baa dega. Annagu waxaanu degnaa gobol magaalada Ceerigaabo, bariga Ceergaabaanu degnaa, ilaa garoonka diyaaradda, ilaa Laasa Suruud, ilaa meesha layada Rugay, ilaa iyo Cilaamatay oo bad iyo berri iyo wiyeer iyo xareedle baanu degnaa. Dalkana nin walba halkuu dego buu leeyahay. Waxaanu doonaynay tolnimadaana waday, qarannimada SSC baanu rabnay, midaynta iyo noolaanshaha SSC baanu rabnay. Waxaanu rabnay garbo walaalah oo Puntland iyo SSC inay isdhinac degaan, inaanu ka mid nahay labadaba, tanna wax ku darsanno, toona waanu dhisannay. Waxaad se moodaa laba qobeeloo tolo oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti inay iyagu dana gaara lahaayeen oo iyagu isjeclaadeen, in aanay u oggolayn cid kale dalkeeda. Dalka iyagu guurima haddii cidi necbaysta dalka Gahayle ee Ceergaabo guuri maayo, dalka iyaga annagaa leh, ciddii aanu doonnaanu la gelaynaa. Annagoo Puntland ka dhalayna baanu halkaanu doona legi karaa. Haddiise aanu qiimaha iyagii weynay oo waxaanu ka filanayna ka weynay Laascaanood oo dadnimadii iyo xornimada aanu ugu nimay suurtoobi weyday, waa la noqonnay. Wixii aanu wadnay waa kala noqonnay. Maxamuud Harti iyo Siciid Hartina waa salaaman yihiin, khayr baanu u rajaynaynaa. Annana rag baanu waa tashanaynaa oo kollay dee meel un baanu annana muujin doonaa kolaan anagu samaysano isteedna anagu samaysano ama cid kale la gallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين.
Saxaafadeedkan caawa halkan aanu ku qabannay Laascaanood, magaalo madaxda SSC Khaatumo, wuxuu daaran yahay maamulkii halka laga dhisayey oo SSC Khaatumo oo aanu annagu ka soo qayb gallay ergadii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo khaasiya. Maqaamkii aanu ku lahayn iyo matalaadii aanu ku lahayn iyo maamuuskii aanu ku lahayn oo aan khadkaba la soo gelin oo aanba ku jirinba khadkaba, khadka SSC lagu dhisayo ama Maakhir lagu dhisayo, annagu garan mayno Maakhir iyo SC mid lagu dhisayo haddii reerka kalaba garan weyn. Laba reer oo midna SSC ka hadlayo, midna Maakhir ka hadlayo, ama Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ha ahaadeen, ama Warsangeli iyo Dhulbahante ha ahaadeen, ama Maakhir iyo SSC ha ahaadeen, waxay ku midaysan yihiin waa ugu hambalyaynayna horta marka koowaad. Tan kale waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna way taqaan, sheekana laguma maqal, shaahidna ninkii ku arkay dee waa laga yaabaa in la arkoba. Sida haddeer oo kale laba dhardhaaroo digsi kariyaa ma jiro. Waxaa ogaataan in laba dhardhaar aanay digsi karin oo raashin laga soo ridan digsi laba dhardhaar karisay. Haddiise ay ku qanacsan yihiin, waa ugu hambalyaynaya. Taasu intaa wey. Tan kale, gobolka Sanaag waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxa la kala leeyahay dee nin waliba wixii suusitay. Annagu waxaanu ka soconnay degmada Ceerigaabo, waqooyiga, waqooyi bari degmada Ceerigaabo oo ilaa xeeb ah. SSC baanu kula midoobay, ula soconnay, tolnimo ugula soconnay, maamuus iyo magac ugula soconnay. Haddii ay garan waayeen iyagu, dee annaguna waxa weeye dhulka yagii waa noo halkiisii, dhulkii waa halkiisii. Maakhirna ka mid miihi annagu, dee halka lala yimi ka mid miihi. SSC-na haddaanu xoojinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda baanu waxaanu dal baa naga dhaxayey oo naga dhaxaya Dhulbahante, degmada Ceerigaabo waa naga dhaxaysa. Hadday qaybtoodii iyagu cid siiyeen oo aanay kaba hadlin, ilaa cid baa sheegatay Sanaag, iyagu hadday qaybtoodii cid siiyeen, annagu qaybteedii waa noo halkeedii. Cid allaale iyo cid soo faragelin kartaana ma jirto. Ciddaanu doonnuna waanu la gelaynaayo, waanu kula shurkaynaayo, waanu la dhisanaynaayo, waanu ku dhaqaajinaynaa. Weli muhiimadda aanu caawa u qabannay shir saxaafadeedkan kaa weeye. Guddida la sheegayo ka mid miihin, ergada la soo xulayo ka mid miihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa ergo Majeerteena oo Suwaqroona oo Gahayla ah oo rabtay inay wax ka dhisato, iyada oo maamulka Puntlandna ku jirtay, kana rabtay inay xoojiso, wax ka dhisato, taageerto, si ay u noqdaan laba maamul oo iskaashado oo walaala ah. Iyadoo oo dal naga dhexeeyo ayaan waxaan damcay inaanu wax ka dhisanno, taageero, maskax iyo muruqba ku biirino, annaguna wixii aanu leenahay aanu ka helno. Intaa ka bacdi, horta marka hore soo dhoweyntii Laascaanood lagu soo dhoweeyey ee maayarka magaalada Cabdixamiid Cali Qase iyo bulshadii kale faraha badnayd, marka hore waa salaamayaa, salaanta islaam ku salaamayaa iyaka iyo intii aanu joognay, cuqaashii aanu kulannay iyo bulshadii aanu kulannay waa salaama. Bacda salaan, annagu ergadaasaanu ahayn, waxaanu u nimi maamulkaa la dhisayo ee SSC inaan wax ku darsanno, la dhisanno, la yeelanno. Waxa weeyaan cudud iyo cuud iyo dowladnimo intaba aanu ku wadaagno, maamulkana wixii aanu waajibkayga ah aanu qaadanno. Dalkayaguna dalkaa la tilmaamay ee laga sheekeeyey ee laga warramay ee cad weeye. Intaa marka laga tago, waxaa noo muuqatay oo noo soo baxday laba reer, laba reer oo reere naadinayo, reer ragga daka ciyaarayo, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti.
Hadday garaad tahay iyo hadday siyaasi tahayba, magacayagii annagoo Majeerteen meeshii waa laga saaray, meeshii waa laga saaray. Masakabkii iyo maamuskii aanu lahayn meeshii waa laga saaray. Ergadii waa la magacowday. Waxa weeyaan nama qusayso, kuma jiro, lama dhisano. Waxaan u sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa ciladaas haddii la odhan doono nimankaas yakaa la yimi inaanaan la iman ee ciddii maamulka hogaaminaysay ee qabanqaabadaysa lahayd ay farsamaxumada ay keentay. Hadalka waxaan kaga baxaya oo waan ku gunaanadaya, bowga dheera wuxuu yidhi: "Ceer gaabo uma tol waayin, umana tala waayin." Annagu waxa weeyaan umaanan maamul waayin, umana aanan tol la'ayn, laakiin waxaanu lahayn waa walaaladiini, soo kobciya, la dhista, la barbaariya. Sida meeshana keenta kaana waan ku jiro, waa noo dhisayo, waa kaayagii, midna kumaanaan ahayn, kana dhisa baanu lahayn, mataana ha noqdeen. Sida meeshana keenta sidaasay ahayd.